Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kula wadaagna sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada officialka noqdaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, waa rasmi, kooxda Manchester United waxay gacanta kusoo dhigeen Raphael Varane kadib markii ay la heshiiyeen dhigooda Real Madrid, waxayna ciyaaraankan kusoo qaadanayeen 50 milyan oo euro. Raphael Varane wuxuu kusoo jeedaa dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester, si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda Manchester United, waxayna ka dhigantahay chapterkii Varane wuu soo idlaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijka midkii ka horreeyay Live Transfer Update waxaynu kula wadaagnay shabakada Manchester Evening News inay daabacday wax walba in lagu heshiiye, saacadaha nagu soo fool lagu dhawaaqi doono Raphael Varane inay qaadanayso Manchester United. Hadda waa rasmi, sida uu soo daabacay journalista caanka Fabrizio Romano iyo dhammaan shabakadaha kala duwan, haba ugu horey shabakada Madrid kasoo baxday Marca. Waxaa la xaqiijiyey Varane iyo Real Madrid inay kala tageen si wanaag ku dhahan. Superstarkan Faransiiska waa cusubaa kaga bilaaban doona kooxda Manchester United. Kaliya waxaa ka xigto tijaabada caafimaad inuu ka gudba markuu imaado magaalada Manchester, markaas oo si rasmi loo soo bandhigi doono. Wuxuuna qalin ku duugaa 5 sano contract ah, toddobaadkiina wuxuu qaadan doonaa 200,000 oo pound. Varane iyo United hore u heshiiyeen, sidaa darteed waxay ka dhigantahay marka Manchester United liskama celin karo. Xagaagan waxay soo qaateen Jadon Sancho, haddana waxay gacanta kusoo dhigeen Raphael Varane. Kooxdana weli suuqa ma aysan ka bixin. Macana Ole Gunnar Solskjaer kooxiisu way isku toosan tahay, asigana 3 sano contractiu siixay. Halka markii la fiiriyo tababaraha ku cusub Real Madrid, Carlo Ancelotti, la dhihi kara meel maran ayuu tegay, sababtoo daawadayash badan wixii Zidane meeshu kaga tegay hadday soo baxday. Sergio Ramos qandaraas cusub waa la siin waayey, Paris ku biiray. Raphael Varane dabcan asigana kooxda wuu ka tegay, qandaraas kordhin wuu diiday, Manchester United uu ku biiraa. Marka labadii daafac ee Madrid ugu awooda badnaa meesha way banayaan, suuqa lama geli karo, ciyaartoy ma soo qaadan karo. Marka Ancelotti waxaa le meel maran uu kusoo aaday, nasiib wacan Ancelotti oo xaal ku xun yahay, halka Manchester United le faa'iido weyn heshay maadaama ay gacanta ku dhigeen daafac dhamaystirna World Cup winner eh Real Madrid guula dahabi la gaaray. Waxay ka dhigantahay daafac United wuu fadhiyaa. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kooxda Old Trafford ka dhisan oo awoodeeda sare u kacday iyo kooxda Santiago Bernabeu dabcan ka dhisan oo hoos gashay markii loo fiiriya hal mar inay wada lumiyaan Sergio Ramos iyo Raphael Varane, taasoo ay dhibaato xoogan ku tahay Real Madrid. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan kaliya sugi doonaa waxay tahay ninka lagu magacaabo Raphael Varane inuu Manchester United imaado, tijaabada caafimaad maro, kadib lasoo bandhigay. Hanaankii u mara Jadon Sancho ayuu mari doonaa. Manchester United waxay sameeyeen big signing. Qodobkaasaan ka gudubno, aan soo qaadana sheekooyin kale arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiro iyo qodobada kale haatan ii muuqda. Waxaa qaybkeeda, daawadayash qan badan, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa waxa uma soo wada maahane, kooxdan waxbay iska iibinaysaa, sida uu qirta haatan Thomas Tuchel. Chelsea, daawadayaasha qiimaha badan, businesskooda inta badan hadda wuxuu u muuqdaa wax iibin. Marka koowaad waxaan ognahay Fikayo Tomori amaah kaga maqnaa Milan, toosay kaga iibiyaan. Waxaa ku xiga Olivier Giroud, asigana Milan laga iibiyey. Sidoo kale waxay toos u fasaxeen Victor Moses oo amaah kula jira kooxda Spartak Moscow laga iibiyey. Ciyaaryahanka dhalinyarada lagu magacaabo Marc Guehi, asigana soo barbaaraya Crystal Palace, toos looga iibiyey. Sidoo kale yaanan ka tegin wiilka Scottishka ee dabcan mustaqbalka fiican leh, Billy Gilmour, waxaa amaah lagu siiyey kooxda Norwich. Chelsea marka wuxuu dhahay macalinkeeda Thomas Tuchel weli shaqa qabya naga odhe, sababtoo ciyaartooyda ay ka mid yihiin Kennedy, David Zappacosta, Tiémoué Bakayoko, Danny Drinkwater wuu dhibsaday, kooxdina way joogaan, chance-na uma heli kara. Saa darteed ciyaartooyda marka laga takhalus kadib ayay Blues suuq geli doontaa oo ay soo qaadan doontaa ciyaartooyda u baahan tahay. Marka taageerayaasha Chelsea la socdo, weli kooxdan ganacsigeeda waa bilow. Waxay rabaan iska soo gabagabaan marka koowaad ciyaartooyda aysan u baahnayn, kadib ayay suuq geli doonaan, ay soo qaadan doonaan ciyaartooyda u baahan. Dhinaca kale sheekooyinka suuqa taabanaya oo arrimaha sharciyaadka la xiriira waxaan soo qaadan karnaa Barcelona iyo Neymar Junior. Wakiilada matalaan waxay ku heshiiyeen gebi ahaanba dacwooyinkii soo socda sanadii ugu dambeeyay oo ay labada dhinac iska gudbiyeen inay baabi'iyaan ama ay tirtiraan. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen hadda kadib wax dacwooyin isku qabsan karin. Barcelona Neymar dacwada ka gudbiyeen gudaha Spain ka geeyeen kadib marka uu ka tagay, ayagoo ku eedeeyeen inay ku leeyihiin lacago kala duwan dhanka marka la fiiriyo xayeysiimuhu u sameyn jiray iyo sidoo kale xuquuqaha kala duwan waxa loo yaqaan image rightska ah. Dhinaca kale marka la fiiriyo Neymar, asigana Barcelona wuxuu ku dacweeyey lacag inuu ku leeyahay oo mushaaraadkiisa qaarkood kooxdan ay ka ceshteen. Si kastaba ahaatee dacwadii muddo soo jiitamaysay, hadda waxay xal u arkeen inay wada heshiiyaan. Way wada heshiiyeen, qof kastana dacwadii maxkamadda uu geeyay gudaha Spain gebi ahaan buu la laabtay, sida haatan officialka ah ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna officialka waxaa qaybka kooxda Tottenham Hotspur waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka Isbaanishka 20 jirka ee mustaqbalka fiican leh ee lagu magacaabo Bryan Gil, waxayna kasoo qaateen kooxda Sevilla. Bilacagsi Sevilla waxaa lagu wareejiyey ciyaaryahanka waay aragga Erik Lamela oo Sevilla ku biiray. Sidoo kale tana Sevilla waxaa loo raacsiiyey 25 milyan oo euro. Bryan Gil haatan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xulka Spain kala qayb galeen tartanka Olombikada adduunka. Markuu soo dhameysto kadib ayuu imaan doonaa kooxda Spurs, wuxuuna qalin ku duugay 5 sano contract, taasoo ay ka dhigantay ilaa June 2026 inuu kooxda Spurs ka tirsanaan doono. Kani waa ciyaaryahan mustaqbal fiican leh, garbaha ka duulka dhanka qadka dhexa, sidoo kale tan waqtigiis aad u fiican. Waxay ka dhigantahay marka kulamada ugu horeeya English Premier League qayb kama ahaan doono. Dhinaca kale Erik Lamela wuxuu u mahad celiyey kooxda Spurs, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay ku biiritaanka naadiga Sevilla. Ciyaaryahankan waa ereyga Argentineskan waxaa lagu wadaa kooxda Sevilla wax weyn inuu kusoo kordhiyo. Haddii aan sii fiirino qodobada kaleeta gossipka ka kooban dhinaca suuq, waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda kubadda cagta Chelsea haatan la sheegay inay kusoo biireen loolanka loogu jira ninka lagu magacaaba Jack Grealish. Kooxda Aston Villa waxay dalbanaysaa 120 milyan oo euro ama 100 milyan oo pound ciyaaryahanka in looga qaato. Saa darteed haatan shabakada Express waxay daabacaysaa Chelsea culeys inay soo saareyso dhigeeda Man City oo aaminsan ciyaaryahankan keligeed inay qaadan karto. Jack Grealish, daawadayaasha qiimaha, wuxuu diyaar inuu isaga tagay kooxda Aston Villa si uu isbedel naadi u sameeyo. Ciyaaryahanka marka waxay noqon doontaa loolanka ka dhexeeyo Chelsea iyo City inay faa'iido ugu jirto kooxda Aston Villa oo hubanti ahaan ku heli doonto ciyaaryahankan tayada wanaagsan qiimaha ay ku doonayaan oo gaaraya 100 milyan oo pound. Dhinaca kale, wararka gudaha Talyaaniga ugu kulkulul ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Inter Milan. Lautaro Martinez suuqa soo dhigeen, sida haatan Sky Sport Italia ay daabacayso, waxayna ku doonayaan 70 milyan oo euro. Inter lacagay kaashay u baahan yihiin, waxay isba bardhigeen inay fasaxaan Romelu Lukaku iyo Lautaro Martinez. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay agaasimayaasha Interna isla qaateen fasaxitaanka Lautaro Martinez. Haatan ciyaaryahankan suuqa lasoo dhigaya, waxayna ku doonayaan 70 milyan oo euro. Inkastoo Lukaku Chelsea ay ku doonaysa in ka badan 100 milyan oo euro, haddana macalin Simone Inzaghi ku adkaystay Romelu Lukaku inaan la fasaxi karin. Saa darteed marka waxaan sugi doonaa Inter kooxda kasoo dalban doonta ka qaadan doonta Lautaro Martinez oo ay suuqa soo dhigeen kuna doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 70 milyan oo euro. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxaa ka cusub haatan dalabkii saddexaad ee u gudbinayaan kooxda kubadda cag Sheffield United si ay kaga soo qaataan ninka lagu magacaabo Ramsdale oo goosha u qabta kooxda Ingiriiska Championship ku laabatay. Macalin Arteta wuxuu baaday goob ugu jiraa goolhayaal labaad oo la tartami karo ninka lagu magacaabo Bernd Leno. Sidaa darteed waxaa muuqata haddii dalab saddexaad Arsenal goolhayan ka gudbinayaan inay dabcan aad iyo aad ugu baahan yihiin. Dalabka ugu dambeeya laga diiday wuxuu gaaraya 30 milyan oo pound. Kooxda kubadda cag Sheffield United ciyaaraanka waxay ku qiimeysaa qiimo u dhexeeya 32 milyan oo pound ilaa 35 milyan oo pound. Sidaa darteed dalabkan saddexaad laguma xaqiijin haddii Arsenal ay bixinayaan lacagaha Sheffield United ay ku doonayaan Ramsdale oo xulka Ingiriis ka tirsan, sida haatan Sky Sport News ay daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqda kooxda Sevilla ayaa soo dalbatay weeraryahanka Talyaaniga Andrea Belotti. Kani waa 27 jir, qandaraaskiisa kooxda Torino waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Sevilla waxaa ku adkaatay helista weeraryahanka lagu magacaabo Joselu oo ka tirsan Deportivo Alaves. Saa darteed haatan agaasimaha Sevilla, mas-uulka lagu magacaabo Monchi, wuxuu culays xoogan saaraya soo qaadashada Andrea Belotti oo uu taageero u yahay. Sidoo kale tana kooxda Sevilla ciyaaraankan qiimo jaban ay ku heli karaan, maadaama Torino ay ku doonayaan 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro, sida haatan uu soo daabacayo journalistaha lagu magacaabo Alvarado Badula oo ka tirsan shabakada caanka lagu magacaabo Sky Sport Italia. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo weliba officialka John Terry, legendiga Chelsea ku weyn, dhowaanahan wuxuu ahaa tababaraha labaad ee kooxda Aston Villa, laakiin hadda Villa wuu isaga tagay John Terry. Sidaa darteed waxay ka dhigantay macalin Dean Smith waa lagu celiyay garoonka Villa Park, maadaama labada macalin iskaashanayaan xilli ciyaareedka horna shaqo fiican ay qabteen. Terry wuxuu u mahad celiyey kooxda kubadda cagta Aston Villa. Villa ayagana waxay xaqiijiyeen inuu John Terry isaga tagay, waxayna kaga mahad celisheen shaqadii iyo juhdiga uu gelin jiray garoonka Villa Park. Waxay u rajeeyeen nasiib wacan. John Terry wuxuu qaatay go'aan adag, sababtoo Villa oo laga jeceliyo ka tagay, laakiin macalinkan wuxuu doonayaa hadda kadib inuu noqo tababare isku filan. Intaan kadib, daawadayaasha qabada, John Terry ma sii ahaan kara assistant coach ama tababare labaad, waxaana si weyn loola xiriirinaa kooxda Bournemouth inuu qaban doono. Marka John Terry nasiib wacan aan leenahay, wuxuu doonayaa banaanka inuu soo dhigo, wuxuuna u arkaa fursad qaali ah inuu ka faa'iideysto kooxda Bournemouth oo uu dabcan in badan caawin karo. Markaana soo qaadana qodob ku aadan ninka lagu magacaabo Ramsey, waa ciyaaraanka Waleska way aragga Juventus ka tirsan. Markaan waxaa la sheegay kooxda Spurs dalab usoo dirtay. Juve waxay daal xoogan ugu jiraan siday kaga takhaluseen Ramsey oo kamid ah ciyaartooyda dabcan kooxda mushaarka ugu faraha badan ka qaata sanadkii, 10 milyan oo euro ku dhawaad u qaataa, waa lacagta gross moneyga ah oo canshuurta xitaa ay ku jirto. Sida haatan shabakad Tuttosport ay daabacayso, Tottenham Hotspur baadi goob ugu jirta Ramsey gacanta inay kusoo dhigaan. Kooxda Juventus ma xujeyn doonta naadiga Spurs haddii ay qaadanaan Ramsey, maadaama culays xoogan uu ku hayo. Weliba agaasimihii hore ee kooxda Juventus Fabio Paratici oo haatan agaasimaha kooxda Spurs ayaa qorshahan wado. Sidoo kale tan waxaa ku raacay macalin Nuno Espirito Santo oo doonaya Ramsey Premier League inuu kusoo celiyo, maadaama ciyaaraankan daawadayash qabada hore waqti fiican ugu qaatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Ramsey qandaraas kula jira kooxda Juventus waxaa kaga harsan 2 sano, waxaana la sheegay marwada duqda inay ku doonayso ugu badnaan 20 milyan oo euro. Ciyaaryahankan dhaawaciisa badan, saa darteed marka Allegri uma baahno, qorshihiisana qayb kama ahan, waxayna u badan tahay Premier League inuu kusoo biiri doono haddii Juventus Spurs ku fahmaan qiimaha dabcan kooxda Spurs ciyaaraankan ay ku doonayso. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la sheegay haatan inay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Denis Zakaria oo qadka dhexe kaga ciyaaray kooxda Borussia Mönchengladbach. Kani waa Swiss kaasoo dabcan qadka dhexe ka ciyaara, kubaddana jibin karo, waxayna u arkaa inuu geli karo booska uu baneynayo Granit Xhaka. Kooxda Borussia Mönchengladbach ma celin karta ciyaaraanka lagu magacaabo Denis Zakaria. Haatanna suuqa ayay soo dhigeen, waxayna ku doonayaan ku dhawaad Milyan oo euro waxaa lagu wadaa Gunners-ka lacagta inay bixiyaan si ciyaaraankan tayada wanaagsan gacanta ugu soo dhigaan. Sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso, Denis Zakaria wuxuu xiise gaar u qabaa ka ciyaarista English Premier League. Xilli ciyaaraankan hadda kahor ay la soo xiriireen kooxaha Liverpool, Man City iyo Chelsea, laakiin marnaba aysan u suurtagelin inay English Premier League keenaan. Marka Denis Zakaria ayaa Arsenal haatan wadaxaajood kula jiraan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo celinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.